Walwalka aa sheegaysid hadduu yahay walwal kursi, dabcan waa jira. Nin walbo kursi raba waa ka walwalsan yahay kursigiisa, mana seexanayo ilaa uu kursigaas ka helo. Haddii walwalku uu walwal kursi yahay, baasha siyaasadda la yirahda saasaaba loo karkariya, iyadoo ma qabowda mana degto, waa xaalad mar walbaba. Teenana kuma jirto, waa iska uun mustalaxeeda iska siyaasad noqdee. Teenna ma gaarin waqtigii loo maaragtay la dhihi lahaa wax laga shaqeynayo waa siyaasad, waxa ka shaqeynayana waa siyaasiyiin, waqti la dhihi lahaaba horta ma anaan gaarine. Intaas ka horeyso waa haddii uu walwal kursi yahay, waa jiraa waana jiraya. Nin walboo yimaada ka dambeeyana saas unbu maaragtay walwalkeeda u sheegi doonaa. Marka walwal kursiyaa jira waa kaa aqbali karaa, laakiin walwal kale oo hadda aan isleenahay aniga adiga aan dareemayno, maadaama aan shacabkii nahay ama shacabkii aan qayb ka nahay, ma jirto, alxamdulilah.
Waa tahay. Intaan ka gudbin arrimaha la xiriira guud ahaanba doorashooyinka dalka, taladaada ugu dambeysa ee dhanka doorashooyinka la xiriira iyo taladaada iyo waxaa soo jeedin lahayd maxay tahay, iyadoona arrimo kale aan u gudbin doono?
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Waxaan soo jeedinayaa horta qof walbaba xaqa uu leeyahay ha raadsado, sifo sharci aan ha u raadsado. Xuquuqda muwaadinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in la doorto, inuu wax doorto lana dooran karo. Si loo gaaro taas waa in la isdiiwaan geliyaa marka ugu horeyso. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka fursadaha u hela degmooyinka iyo Muqdisho hadda aan joogno, degmooyinka fursadaha u helay, dadka fursadaha u heli karo, waxaan leeyahay walaalayaal oo isdiiwaan geliya. Waa xaq ah adiga leedahay, ciddaad doontid aa go-aan kaga gaari kartid, kan qaldanna aa ku ergi kartid, kan saxanna aa ku haysan kartid. Awalan, ugu horeyn iyo ugu dambeyn, waxaan ku celcelinaa walaalayaal oo aan isdiiwaan gelino. Annaga dan noo tahay, dowladdan uma aha, mucaarad dan uma aha, mucaaradna dhib kuma aha, dowladna dhib kuma aha. Inaa aniga isdiiwaan geliya, adna aa isdiiwaan gelisid, waa xaqaan leenahay shaqsiyan. Horta aan isdiiwaan gelino. Diiwaangelintana waa bogaadinayaa heerka ay guddiga doorashada soo gaarsiiyeen, oo xaqiiqatan aan la iska indhatiri karino, meel fiicana, wayna mahadsan yihiin. Shacabkeenana aan ku garab istaagno. Inta dhimanna kolley dee hadda percentage aada u weyna isdiiwaan geliyay magaalada. Inta dhimanna waxaan ku boorinaa inay isdiiwaan geliyaan. Dadkeena magaalada joogana si gaara waxaan ugu maaragtay boorinayaa inay isdiiwaan geliyaan. Oo xaqaan leenahay, waa ka welwelsannahay kuraasteenna, waa ognahay. Si aan uga baxno welwelkaas waa inaan qof walba keensanaa. Therefore xaqaas aan buuxino, walaalayaalo. Taladeeda waa taas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.